الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii su-aalooyinkii jawaabaha diiniga ah intuu Ilaahay naga karan siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa dhagaystayaasheena. Waxaan Alla uga baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga inuu wada waafajiyo iyo muslimiinta dhammaantoodba. Waxaan isu dayaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, anagoo kaalmaysanayna Allah, ictimaadaynaa, taladana u dhiibanaynaa, inaan bal wax ka dhahno su-aalihii naga soo gaaray dadweynaha YouTube-ka la socda qaar ka mid ah. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay ayuu yidhi. Salaan kadibna sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aal. Ta koowaad, sheekh, lacag sako laga bixiyey mar kale ma laga bixinayaa? Tawaad midda koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ninka macawis keligeed ma ku tukan karaa wax shaati ah ama wax fulaano wadanin? Waan ku salaamay mar labaad Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Midda koowaad waxay tahay waa laga bixinayaa. Mita lacag baa meel taala, lacagtiina saabkiina way gaartay sakada looga bixin lahaa, xawlna wuu ka soo wareegay. Waa labada shardiya sakada lagu bixiyo. Haddii intaa ay tahay waa laga bixinayaa. Waxaa dhici karta sanadkii labaad haddana inay kasoo wareegto oo ay ku timaado ayadoo lacagtii sideedii ah ama ka badatayba, saa darteedna sanad kale kasoo wareego, saa waa looga bixinaa. Laakiin halkii sano keligii laba mar markaa laga bixin maayo. Ninka macawis keligeed wuu ku tukan karaa, cawradiisu way u qarsoon tahay. Ilaa cawrada ninka rajulka ah waa xadka surada ilaa iyo jilibka hoostiisa. Meelaha hadday u qarsoon tahay cawra ma aha. Balse qofku markuu tukanayo, Rabbi hor istaagayo, hanaan iyo zayi wanaagsan baa looga baahan yahay. Ziinadaada qaado. Waayo qofku markuu bannaanka u baxayo, shaar buu xiranayaa, garan buu gashanayaa, kabuu xiranayaa, alaab isu taagayaa. Rabbi subxaana wa tacaala markaad hor istaagaysidna saa ii kasii fiican baa loo baahan yahay. Marna waa ansixitaan oo salaaddu way ka ansaxaysaa, marna waa in qofku uu ziino fiican uu markaa qaato. Saasaa markaa loo kala qaadaa loona kala jawaabaa. Midda kale waa midda labaad taasna, maasha Allah. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr badan Allah ku siiyo. Su-aasheeda waxay tahay, waxaan ahay qof shaah ka shaqaysato. Marka suuqa waa ku badannahay, dhowr dumar ah ayaanu ku nahay. Bakeeriga shaaha lagu gadayo qof kasta calaamad ama magaciisa ayaa u saaran. Saas oo ay tahayna qof ayaa qaadanaya bakeeri uu asaga lahayn, wuuna ku shaqaysanayaa. Anigana waan wataa oo waa ku shaqaystaa. Qofka markaan arko waa u sheegaa bakeerigaaga, bakeerikaaga ah ayaan hayaa, ama waaba siiyaa. Marka shaqadaasi lacagta laga keeno xaaraan miya iga soo gelaysa, maadaama bakeeriyada islaameed la aan isticmaalayno ay bakeeriya islaameed waxaan isticmaalayna ay tahay? Waa iska ilaaliyaa. Iga raali noqo, zaa'id ayaan qoraalka kuugu badiyey. Wax dhib ah ma laha. Dumarka shaaha gada ayaan wax yar dhihi lahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala, horta Ilaahay baahida iyo dhibaatada jirta Allah naga wada daboola dhammaan. Intaasoo rag ah waxaa gabadhan dhexgeliyey waa duruuf uun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa shaqadaa shaqo ka wanaagsan inuu Ilaahay u sakhiro. 100 nin, 50 nin, 30 nin yay keligeed ku dhex jirtaa.
Way shaah saa ugu dhex qaybinaysaa. Subxaana Allah, wax wanaagsan ma aha. Ilaa subxaana wa tacaala haddii la tala saarto arrimooyinka noocaas ahna in Ilaahay ka bixiyo ay ku fakeraan, inshaa Allah Ilaah wuu ka saari. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay qaar baaba jecel, qaar baaba raba inay saa u waxeeyaan. Waxaan maqlay gabar shaah saa u iibinaysa, raggaa ku dhex jirta, kuwaa jiidaya, kuwa waxuu ka qabanaya, kuwa mataqaana lacagta markuu siinayo gacantii wuxuu isla qabanaya. Subxaanaka yaa Raxmaan. Waxaad moodaa nolosha noocaasa inay ku qanacsan tahay. Waa qaarkood wayba rabaanba xaaladda noocaas oo kale ah. Waxaa la ii sheegay gabar noocaas oo kale ah in inta nin u wacay uu yiri, walaalay aan isguursano, aan ku guursado. Ma rabto, way diiday. Intaas baan ka helaa, intaa baan waxaan ka helaa ani. War intaa ka hel, laakiin aaway sharaftaadii, aaway siyaanadaadii, aaway dhowrsanaantaadii, aaway Ilaa subxaana wa tacaala khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii ummadda uu amray. Marka saa darteed walaalayaal, aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga xishoodo, daacada iyo khayrka ha lagu socdo. Gabar hadda diiday guri xalaal ha lagu geeyo, mas-uul ha lagaa noqdo, nimankaasaa ugu dhex jirtaa, ku geeskaasuu la taagaya. Wallaahi mararka gobol ka mid ah mid waxbuu u samaynaya, mid waxa noocaasoo kale ah. Intaas aaway xishmadii, war aaway ixtiraamkii, aaway gabdhihii saxaabiyaadkii salafka waxyaabihii ay samayn jireen, aaway arrimooyinkaasoo dhan. Idan waxaa loo baahan yahay qiime iyo wanaag in laysku yeelo. Haddana xijaab baa la wataa, xijaab ayaa shaah lagu karinayaa, shaah lagu dhex wareegayaa. Hadda saacaddan aanu marayna ma jiifta gurigeeda, waxay u socotaa mataqaanaa tarmuus baa waxaa u qaadaya nin, waxaa usoo qaadaya nin, waxay u wacaysaa 10 saac habeenima nin. Arrimooyinkaasoo dhan Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga soo gaaro insha Allahu tacaala. Inta waxaan dhihi lahaa gabdhaha shaaha iibiya, Rabbi subxaana wa tacaala muraadadiina Allah idiin sahlo. Shaqadaa shaqa ka fiican haddii aad heshaanna way ka wanaagsan tahay. Wallaahi nin aan rabin inuu shaah iibiyo, iibsado, aan u baahnayn, intuu u yeero kista ula sheekaysanayo ayuu markaa rabaa. Marka Ilaahana hanuuniya dhammaanteenba insha Allah. Bakeeriyada haddii qof kasta uu iska qaadanayo, maxaa magac loogu qoray horta? Waa su-aal. Waxaa loo baahan yahay qof kasta wixiisa in loo dhaafo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta calaamadiisii, calaamadaadu haddaysan ahayn ha ku shubanin haddaan raalli lagaaga ahayn. Qoftaa iskale aysan raalli kaaga ahayn, xaaraanta way kuusoo gelaysaa. Khiyaanaad samaysay, tuuganimaad samaysay, waxyaaba badan oo noocaasaa jira. Haddiisaad is afgarataan oo bakeerigaygii hadduu kusoo maro dhankaaga, ilaa meel baa la dhigaa, waa laga tagaa. Waxaa dhici karta kiyada inay u malaysay ay qaadato, waa suuragal. Wax noocaasa cafis aan ka samaysana hadday isdhahaan waa mowduuc kale insha Allahu tacaala. Taana su-aashii saddexaad, sheekh, naag caadadii ku taalo ma furantaa mise way daahirsanaysaa? Dumarka la furayo shuruudaha lagu furo waxaa ka mid ah laba arrin: inay uur leedahay ama inay daahir tahay. Daahirkaas inuu ka go-o dhiigga oo ay ka qubaysato, aana misaas iyo taabasho lagu samaynin. Haddii uu taabto ama uu jimaac mataqaanaa la gogol aado, marka waa in haddana dhiig kale ku dhaca uu sugaa, kadibna dhiigga ay ka qubaysataa asoon taaban inuu markaa furo amase uur markaa lagu furo. Idan ila subxaana wa tacaala markuu leeyahay fatalliquuhunna liciddatihinna, saasaa markaa loola jeedaa si ciddo fiican oo dhammaystiran ay inantu markaa u tirsato. Hadduu dhaco furiinkii ka waran, ilaan ragga maanta jooga gurigu imaanaya, gurigu markuu yimaado suugadii diyaar miya iyo baastadii? Maya, wax yar sugu walaal, waa furan tahay. Saddex ma fiirinayo dhiig inay qabto, ma maxaysnayo, ma jirto arrintaa. Saasaa marka maanta laysku furaa. Balse hadday saa dhacdo, culimmadu qaar waxbay yidhaahdaan waa dhacaa haddii mar la tuuro ayadoo dhiig qabto dalqadii iyo ma dhacaysana, waa masalo kale. Su-aasha afraad, assalaamu calaykum sheekh, dadaalkaad noo haysid Allah kuu abaalmariyo, aamiin. Wacalaykum assalaamna. Sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan, salaada markaan salaamo noqsanayo qoorta hoos maan u dhigayaa mase anigoo caadi qoorta u taagaya salaamo noqsanaya? Khayr Allah ku siiyo sheekh, allahuma aamiin. Dadaa markay salaamo noqsanayaan hal mar madax intay kor u qaadaan meesha horeysaa dhahayaan, haddana koray u qaadayaan, dhinacan kale hoos madax u gelinayaan. Xaaladda ma aha sidaa. Qofka markuu salaamo noqsanayo sidiisa saani ah ayuu u salaamo noqsanayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, oo labada dhinac markaa ah.
Ayuu qofku samaynayaa. Su-aasha shanaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, anigana waan kaa qaaday. Salaan kadib, sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashani waxa weeyaan, sheekh, qabuuraha oo jimco walba oo la aado diintu maxay ka qabtaa? Qubuuraha in la siyaarto waa mashruuc, waa shay diinta islaamku ay aada u ammaantay. Qofkuna waa inuu markasta ku dadaalaa si uu aakhiro u xusuusto, saasaana loogu talagalay. Weliba axaadiidu qaar waxay tilmaamayaan inay Caaisha leedahay habeenka koolkayga iyo tookadeedu ay tahay nebiga thuluth leyl marka la gaaro, habeenka qeybta ugu dambaysa wuxuu aadi jiray qubuuraha Baqiic. Waa habeen walba ay markaa leedahay. Marka jimco ka jimco iyo khamiis ka khamiis iyo arrimo noocaas oo kale ah waa la sameeyaa. Marka qofka intuu ijtihaadi karo, kolley qof qabri maalin kastii jimco kasta aadi karaayo meelaha mararka gobol ka mida waa lasoo booqdaa, waa lasoo salaamaa, sixbaab waayo, waa shay wanaagsan. Qul huwalle iyo dhagax inta la qaadaa lagu akhrin jiray qul huwalle, dhagaxa qabriga la korsaari jiray. Waan ku mahmaahnayoo qabri qorisaar meehe, dhagax saar mee, dhagax siib ma leh, lagama qaadi karo, saana marka waa la dhihi jiray. Marka sidaa darteed qubuuraha oo la booqdo waa mashruuc, sidii loo booqdaba Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.